Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaasheen Nasra Abtidoon oo idin wado muuqaal kaloo cusub. Ugu horeyn, asxaabteeda aan jecla, waxaa idinkaga mahadcelinaya sida quruxda badana mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan fariimihiina ama kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku noolaada insha Allah. Ramadaan kariim. Ilaahay hanaga aqbalo soonka, soonkan soonkiisa kalena Ilaahay hanagu gaarsiiyo nabadqab iyo caafimaad insha Allah. Kuwa bisha kheyr, bishan kheyrkeeda ka faa'iidaystana Allah hanaga yeelo. Asxaabay, sidaad ujeedaanba maanta waxaa idiin wadaa cabitaan ama casiir aad u macaan badan, aadna u fudud, maasha Allah. Maadaama Ramadaan lagu jiro, waxaa waaye dhanka cabitaanadiina iska dhisna soo maa, cabitaano fitamiinis leh ka duwan kuwii hore cabi jirnay ina iska bedelno waaye. So maanta cabitaankaana sameeyey, maasha Allah, walaahi aadaa uga helay ani. Idinkana waa idinla qaybsanayaa qaabkii u sameeyey si aa uga faa'iidaystaan insha Allah. Waxaa rajeynayaa siduu aniga ii qanciyey inuu idiin qancin doono idinkana. Daawasho wacan, ka faa'iidaysi habboon insha Allah. Asxaabey, sidaad aragtaanba meeshan waxaa ku haystaa marka ugu horeyso laba xabo oo orange ama liinta oranjiga loo yaqaano. Marka koowaad waxaa sameynaya liinta, waxaa ka fiiqayaa xuubka kore iyo sidoo kale qeybta cadaanka ah oo liinta waa ka wada fiiqayaa labada qeybo. Haddaa qeybta cadaanka ku reebatid goonigeeda waaye, laakiin xoogaa waxaa isleeyahay ani qaraar qaraar ama biyaha ka dhigtaa. Marka qeybta cadaanka iyo qolofta kore labadaba waa ka wada fiiqayaa. Labada xabo liinta ee saas u sameynaya. Labadan xabo liinta ah iyo halkan xabo tufaaxa ee meesha ii yaalo waxaa rabaa inaa ka sameeya cabitaan dhan 1 liitar oo cabitaan ah. Maasha Allah, biyo badan waa soo maaha, qudaartana way yartaa, ujeediin, saddex shay bes waa oo weliba yaryar, haddana cabitaan ama sharaab badanaa kasoo baxaayo. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaa aada uga heli doontiin. Qaab yar oo fududa u sameyneynaa. Markaas liintii fiiqfiiqay, hadda waxaa sameynaya, sida ujeedaanba, waa jarjarayaa. Haddaa rabtid gacanta ku fiiqo, laakiin markaa gacanta ku fiiqdid xuubka cadaanka ku harharayo maho. Haddana sidaa ujeedaan waxaa ka bixinayaa miraha dhexda ugu jiro liinta. Miraha ma la rabo inay kaa raacaan, miraha dhan waa ka bixinayaa. Markaa mirihii dhan kasoo wada bixiyo liinta, haddana halka xabo tufaaxa ahaa aa jarjarayaa. Tufaaxana waa qeybta madowga dhexda inaa iska bixisid. Markaas is dhahaya dadaa laga yaabaa inay is dhahaan yaa ogeyn in waxaas laga bixinayo. Waxaa laga yaabaa inay wiilal daawanayaan cashirkan oo weligood cabitaan noocan sameynin, marka ayaga laftigood in loo sharxo oo loo kala dhigdhigay u baahan yihiin maaho. So marka qof walbo qaabka u fahmi kara inaa ugu sharaxno waaye, saas ula socda. Waa soo jarjaray. Hadeertaan waxaa meeshan ku haystaa hal xabo oo liin dhanaan ah. Liin dhanaantan waxaan ku sameynayaa waa hoolaa ama waa xoqa. Waxaa ku xoqayaa weelka lagu xoqo, geedka lagu xoqo adhee karoodka iyo jiiska iyo waxyaabahaas, adi wax walbo hoolitaan ah bahalkan aa ku xoqanaya. Marka waxaa rabaa qeybta kore oo liin dhanaanta ama qubka kore. Qubkaas wuxuu wataa caraf cajiib ah, aad cajiib u ah. Dabcan inta taqaanaa taqaana, markay liinta geedka ka baxayso waa aragteen oo agmaraysid, carafteeda zaaid ay sanka kaaga soo gelaysaa. Waxa carfaya waxaa waaye qolofta kore ee liinta. Liinta sidoo kale markii la fiiqaayo carafta kasoo baxayso waxay kasoo baxdaa qolofta kore ee liinta. Qaraarna ma aha, saas ula socda. Hadafka aa kaleeyahan waa idiin sheegi doonaa. Waa kaas, mujeediin, saas usoo hoolay. Waxaa ku dhahay qoloftaas kore carafta ee leedahay ma malayn kartiin. Waxyaabo badan aa intii la qalajiyey laga sameeyaa. Maasha Allah, aad caraf zaaid ay leedahay. Marka waxaa sameynaya liintana jaalo maha isticmaal, waa cagaar waaye. Cagaarka markay tahayna aad ay usii carfaysaa, way ka caraf badan tahay midda jaalaha ee yacni liinba liintay ka cagaaran tahay way ka caraf badan tahay, saas ula socda. Marka hadda waa soo hoolay soo maha, sida ujeedaanba. Waxaa ku darsanayaa marka Qolofti kore oo aa soo helay liinta aa kasoo helo, waxaa ku darsanayaa qudaartii ii jarjarneed oo ahayd tufaaxi iyo liinta oranjiga. Marka intaas diyaarsaday, hadda waxaa soo qaatay makiinada cabitaanka, waxaa ku shubanayaa sonkor. Sonkorta waxay ku xiran tahay qiyaasta adi aa jeceshahay, intaa rabtid aa ka dhigan kartaa. Ani hadda caagan yarkaa kusoo cabirtay, qiyaasta ani cabirtay intii markaas isleeyahay ani way kugu filan tahay waaye, laakiin sokor ahaan intaa jeceshaha ka dhigo adi. Sidoo kale waxaa ku daray liintii hadeer aa soo hoolay biyaheeda oo aa soo miiray aa kusoo daray. Haddaa rabtid waa iska dhaafi kartaa, option waaye. Haddaa rabtidna waa ku darsan kartaa, adaa dooqi iska leh, qasab ma ah laakiin inaa ku dartid. Haddana waxaa soo qaatay biyo cad, biyihii aa ku shiidi lahaa cabitaanka waaye. Marka cabitaanka waxaa sameynayaa biyihii waxaa kusoo shubay blenderka, and then waxaa sameynayaa qudaarta ii jarjarneed oo ii diyaarsaneed ayaa kusoo shubanayaa makiinada. Qudaartaas waxay ka kooban tahay liin oranjigii, tufaaxi, labadaas shay iyo waxaa waaye liintii qolofteedii kore aa soo hoolay oo aa rabo inay cabitaanka u sameyso caraf cajiib ah oo lala yaabo. So waa shiideynaa, kadib waa isku soo noqoneynaa. Asxaabey, cabitaankii waa soo shiiday, waa miirayaa hadda sidaad ujeedaanba. Waxaa ka miiraya waxyaabihii, inkastoo uusan lahayn wasaq badan, haddana waxyaabahaas afkii hadhow dadka u galgalaya ma haddii laga miirin. Marka waa iska miireynaa sidaad aragtaanba. Kadib biyaha hadaay aa kula shiiday way yaraayeen, liitar ma dhameen, inta ka dhineeda hadda soo dhamaystiraya. Marka sababtoo ah sidaa hore aa idinkugu soo sheegay moo cabitaankan 1 liitar oo biyaha rabaa inaa kasoo saaro. Waad aragtaan, maasha Allah. Waxaa ku dhahay markaa isku walaaqay aad u qurux badan yahay kalar ahaan, caraftana idin kale tijaabiya taas. Haddaa idin dhowsaan waa intee ka dhacday, waxaa laga yaabaa mujaamalo inaa umaleysiin, so like aad u caraf badan yahay. Waxaa caraftiisa qeyb weyn ka qaadatay marka inay carafto liinta qolofteedii kore aa hoolay aa qeyb weyn ka qaadatay inuu cabitaanka sidaas zaa'idka ugu carfo. Marka hadda waxaa sameynayaa, maadaama diyaar uu yahay, waa iska dhedhaminaysaa cabitaanka. Haddii aas waxaa ka wadaa oo xilliga aad diyaarinaysa xilli afuran tahay ay tahay oo waqti habeen oo kaleeto. Hadda ani habeen waa muuqaalka waqtiga aad duubaya. Cabitaanka waa dhami, sokorta hadee kugula yaraato waa ku darsan kartaa, ma fahamteen? Marka saasaa ula jeedaa, iska dhedhami, sokortana sida aad jeceshaha ka dhigo, inkastoo macaanka badan uusan fiicneen. Cabitaanka hadda waxaa sameeyey, asxaabey, garaafaha kusoo gedisanaya. Maasha Allah, muuqaalkiisa ama kalarkiisa ka warama, cambuu egyahay soo maaha? Midabka jaalaha inta badan cambe cambuu egyahay, laakiin muuqaal ahaan xaqiiqatan indhaha wuu soo jiidanaa markuu garaafada ku jiro. Waxaana waa ogtihiin dhadhan bes ma laga qiimeeyo, indhahan inay qofka kasoo jiitaan waa ama ay indhaha ka qanciyaan intuusan cabin ka hor ay qofka soo jiitaan araggiisa. Maasha Allah, waxaa ku dhahay cabitaankan dhadhankiisa ma laga sheekeyn karo siduu u macaan yahay. Hadda marka waxaa sameysanaynaa, waxaa kusoo diyaarsanayaa koobabkii aa ugu talagalay inaan ku shushubo. Ila socda insha Allah. Haya asxaabey, meeshaan koobab waa ku haystaa sida ujeedaanbo. Koobabka waxaa kusoo ritay baraf, maadaama cabitaanka wax baraf ah aanan ku darin markii aa shiidayay, biyahaygana ma qaboobeen, biyo caadi ahaayeen. So koobabka baraf kusoo diyaarsaday, waxaa ku dhahay maasha Allah, saasa ugu shubanaysaa. Intaas wixii ka dambeeya waxaa ma idiin sheegaya, caboob leh harmaho, laakiin muuqaal ahaan waa dareemi kartaan, indhihiina idin macalin eh, qaybta dhadhamiskana anaa idin qaabilsan insha Allah. Sidaanu kusoo baxay cabitaankii fududaa amaan sameysanaynay. Waxaa rajeynayaa oo rajeyn doonaa insha Allah inaa aad uga wada heli doontaan sida anigaba uga helay marka aad tijaabiyey ama aa samaystay. Oo idin qancin doonaa rajeynaa insha Allah.
Ka faa'iideysi wacan asxaabteyda, isku soo duceyna mar walba. Waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad iyo nabad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.